Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xogtii ugu cuslayd ee ku aadan wadahadalla iyo ballan ay hore u galeen dowladda Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Ciro inta uusan noqon madaxweynaha Somaliland oo hadda dibadda la keenay, iyo inuu malaayiin dollar ka cunay dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro oo hadda daaha laga rogay. Waxaan soo gudbinaynaa heshiiskaas waxa uu ku qotomay, Ciro lacagta inta ay la eg tahay uu ka cuno dowladda Soomaaliya, ballamihii uu uga baxay, iyo dowladda Soomaaliya yaabka iyo amakaaga ay ku noqotay in uu uga daraado raggii hore usoo hogaamiyey Somaliland. Xogta ku gadaaman arrintan ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a maxaabiistii ay kala haysteen Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda la bilaabay in tiro kale la isdhaafsado, iyadoo saacadihii lasoo dhaafo ay jiraan tiro maxaabiista oo la isdhaafsaday. Haddaba tiradooda waa imisa? Qaab noocee ah ayaa la isku dhaafsaday? Intee la marsiiyey? Yaa dhexdhexaadiyey? Xog buuxda oo ku saabsan arrintanna waan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a wasiirka, yacni mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa Israa'iil oo sheegay in waxyaabo qarsoodi ah hore ay uga wada shaqeeyeen Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Haddaba shaxda uu daaha ka roga iyo sirta uu bannaanka keenana waan idiin soo gudbinaynaa. Fahad Yaasiinna waxa uuna leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ma aha markii ugu horreysa ee uu tagay Israa'iil, laakiin kan waa markii ugu horreysa ee inagu aan arkayno, laakiin waxyaabo hore loo qariyay iyo safarro hore loo qariyay ayaa jira.
Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka hor inuu hore u aaday oo Qudus tegey oo Talaabiib tegey oo la soo fariistay. Marka hadda middaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey. Wiilal yaryar oo madax xiran oo xafiiskiisa ka shaqeeyana waa ku noqnoqdeen meesha, dhowr jeeray tagtageen oo asaga iyagoo matalaya.
Arrimaha iyo kuwo kale aan idinkugu haynaa warkeennan caawa iyo si guud wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Cabdiraxmaan Ciro. Dadku waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxa ay taagan tahay Cabdiraxmaan Ciro intii uu xilraadiska ahaa waxaan moodaynay siyaasi qunyar socoda oo ka dhow raggii hore usoo hogaamiyey Somaliland, sida Muuse Biixi oo kale oo ahaa nin aad u mayal adag, laakiin markii uu xukunka koro wuxuu nagu noqday mid ka daran kuwii horeba. Marka saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Bal Ciro muxuu uga duwan yahay madaxdii hore usoo hogaamisay Somaliland? Dhacdooyinka, tillaabooyinka uu qaadayase maxay muujinayaan? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Waan idin salaamaynaa saaxiibayaal meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan caawa warkeena ku bilaabaynaa, haddii America aad naga daawanaysaan oo ay maalin idin tahana, maalin wanaagsane. Waxaa hadda bannaanka loo soo saaray xog culus oo ku aadan heshiis iyo ballamo ay hore u galeen dowladda Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ah madaxweynaha Somaliland ee dooda culus dhex dhigay midnimadii Soomaaliya, maadaama Israa'iil uu heshiise la gelaayo ka hor inta uusan korin xukunka Somaliland. Yacni intuusan Cabdiraxmaan Ciro noqon madaxweynaha Somaliland, heshiisyo iyo ballamo ay galeen dowladda Soomaaliya isagaa jira, lacaga malaayiin dollarana waa ku cunay mashruucaas, kadibna waa booday, khiyaano ayuuna u dhigay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Haddaba warbixintan ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbinaynaa arrimaha iyo sida ay u dhaceen. Waxaa la yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer la fadhiisatay Cabdiraxmaan Ciro ka hor doorashadiisii, waxaana uu ka qaatay dhaqaalo badan oo uu ku galay doorashada, isagoo u ballan qaaday inuu kala shaqaynayo midnimo iyo sidoo kale islamarkaana haddii uu xafiiska tago in la dhammayn doono caqabadaha iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland. Yacni in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland la furi doono, khilaafka jirana ugu yaraan la isku soo dhoweyn doono dhinacyadoo la xalli doono. Markii uu guulaystay waxa uu sheegay in si deg dega loo aqoonsan yahay Waqooyi Bari iyo in la sii daayo. Yacni markii uu xukunka koray Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dalbaday in si deg dega aan loo aqoonsan karin Waqooyi Bari iyo in la sii daayo maxaabiista, sidoo kalena la fasaxo mashaariic loo qorsheeyo Somaliland. Ciro waxa uu dowladda federaalka u sheegay inuusan diidanayn midnimo, balse shacabka ay ku adag tahay in hal mar loo sheego midnimo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la sameeyo wax kasta oo bulshada Somaliland soo jiida kara si horumar tartiib tartiib ah looga gaaro isu soo dhawaashiyaha dhinacyada. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday xilliga oo dooda ku jiray waxaa ka mid ahaa in Somaliland qaab confederal ah ahaanayso ilaa iyo Soomaaliya dowlad yacni dhab ah ay ka hana qaado, yacni dowlad awoodle ay ka hana qaadayso, in Somaliland confederal ay sii noqoto. Iyada oo arrimuhu halkaa marayaan, madaxweyne Ciro ayaa safar ku tega Imaaraadka Carabta, kadibna waxa uu la soo laabta mowqif adag, isagoo diiday wax isfaham cusub ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa markaas arrinta u gudbisay Jabuuti, halkaas oo lagu casuumo Ciro, balse uu ku adkaysta mowqifkiisii hore. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaas isku dayday cadaadis dibadeed, iyadoo adeegsata arrimo ay ka mid yihiin e-visa iyo xanibaado yaryar, islamarkaana qorshaysay inay samayso duulimaadyada qaar iyo dekadaha, yacni inay saamayso duulimaadyada qaar iyo dekadda Berbera iyo sidoo kale dhoofinta xoolaha. Hase yeeshee waxaa looga degay ama looga digay falcelinta shacabka ka iman karta, waxaana dib looga noqda tillaabooyinkaas, maadaama aan ognahay e-visa oo kale caqabadihii ka dhashay iyo buuqi iyo khayladhaantii shacabka Somaliland heerka ay gaartay. Diyaaradaha waa diyaaradaha inaan joojinno maalin nagu qaadan mayso. Dekadaha Imaaraadku waxa ay ku doodeen waa shirkad ganacsi, ma aha siyaasad dowladdu leedahay, balse waa jooji karnaa dhoofinta iyo soo dejinta. Balse labada dhinac khilaafkoodu halkaas ma gaarin. Tillaabadii la qaado shacabka ayay toos u saameynaysay, yacni u saameynaysaa, mana rabno in care adag ee arrintan ka dhalato. Qofka aan xiganayno oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dowladda ayaa intaa ku daray inaysan isku mar soco karin in madaxweyne Cire cadaadis la saaro iyo in laga fogaado care shacabka Somaliland ka timaada. Waxa uu sheegay inaan dowladdu doonayn in Imaaraadka meel adag isla gaaraan, kana fogaanayso halis kale, balse Imaaraadku toos yacni uga shaqeeyey in Somaliland Israa'iil gaarto, sidoo kalena ay qeyb ka ahayd MOU-gii 2024. Imaaraadka hadda wax badan ayay xeerinayaan, noolama dhaqmaan sida ay Suudaan yacni isugu qaawiyeen oo kale. Tusaale, hadda Suudaan waxa ay ka hortaagan yihiin shirarka caalamiga ah, waxa ayna dhahaan dowlad kama jirto dalkaas oo madaxda RSF ha ka qayb galaan shirarka. Hadda weli anaga ama anaga nama dhahaan dalkaas dowlad kama jirto ee shirarka caalamiga ah Deni, Axmed Madoobe iyo Ciro ha ka qayb galaan. Ninka aan xiganayna ayaa sidaa leh ee ka tirsan dowladda. Muxuu doonayaa Imaaraadku? Imaaraadku waxa uu ka shaqaynayaa dhiba, yacni dhaqaale iyo ganacsi, waxa uuna khatar u arkaa dekadaha Badda Cas iyo kuwa yacni u dhow inay halis ku yihiin ganacsigiisa iyo dekadahooda. Waa noo gacan furnaayeen marka dhaqaalaha laga hadlayo oo taageero xooggan ayaan ka helnay, balse dowladda waxa ay jecel yihiin ama yacni dowladdu waxay jecel yihiin lamacaamilka maamulada, ama yacni dowladuhu waxay jecel yihiin lamacaamilka maamula, waa Imaaraadku waxay jecel yihiin lamacaamilka maamulada ku hoos nool dowladaha federaalka ama dowladda federaalka. Haddii aad ogtihiin, marka la gaaray wareeggii labaad doorashada 2022, waxa ay Xasan Sheikh, Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhammaantood ku cadaadinayeen dhisidda Deni oo codkiisa isugu geeya ayay lahaayeen, balse lama aqbalin middaas. Arrinta cajiibka ah waxa ay ahayd in markii Xasan Sheikh la doortay islamarkiiba ay u soo direen casuumaaddii koowaad, waa Imaaraadka Carabta. Marka saaxiibayaal, waxaan halkan ka dareemaynaa in Imaaraadku uu ku dhex jiro yacni wax kasta oo Soomaaliya ay rabto inay xal ka gaarto. Marka waxaa la leeyahay qorshe kasta, ballan kasta, heshiis kasta oo ka dhexeeyey dowladda federaalka ee Cabdiraxmaan Ciro iyo wixii ay hore u galeen iyo lacagihii uu qaatay, Imaaraad ayaa wixii oo dhan ka gediyey, wax cusubna ku shubay, isagoo weji cusub wata ayuuna meeshii la yimid. Marka saaxiibayaal, taasu waataa. Haddana meeshii meelka adaguu gaarayo, waa kan waa Israa'iil tegey ee waxa aad aragteen samaynaya ee heshiisyada galaya ee Qudus tegey ee meesha safaarad ay ka furta Somaliland. Waa wax aan waddan ka mid ah wadamada Jaamacadda Carabta uusan hore u samayn in Qudus laga furto jaamacad, yacni safaarad. Marka saaxiibayaal, khayladhaantaasaa taagan, shaxdaasaa hadda daaha laga rogay oo mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya uu kashifay in hore ballama loo gala, laakiin Cira uu booday markii uu hubsaday inuu madaxweynaha Somaliland yahay. Taasuna waa taa. Dhinaca kale, inta arrimaha Somaliland aynan ka bixin, Fahad Yaasiin oo hore uga hadlay intuusan Cira tegin yacni Israa'iil, hore loo hadalhayay arrintan Cira, arrintan waxaa ka hadlay Fahad Yaasiin oo meel panel ah ka hadlayay. Cira waxa yacni Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay Cira hadda leed arkaysaan inuu xaggaa u socdo, laakiin waxaa jira safarro aan hore loo shaacin, nagala qariyey oo hore dhowr jeer uu halkaa ugu tegay. Haddaba waxaan isla daawanaynaa Fahad Yaasiin oo dhowr daqiiqa ku sharaxaya safarka Ciro iyo sidoo kale waxyaabaha hore u dhacay ee dadka ka qarsoon sida uu ku doodayo.
Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka hor inuu hore u aaday oo Qudus tegey oo Talaabiib tegey oo la soo fadhiistay. Marka hadda midaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey.
Wiilal yaryar oo madax xiran oo xafiiskiisa ka shaqeeyana waa ku noqnoqdeen meesha, dhowr jeeray tagtageen oo asaga iyagoo matalaya oo aan taariikh garanayn oo aan dhaqan garanayn oo aan waxa dadku isku yihiin aan garanayn. Marka hadduu tago, dee waa diyaarad unbuu raacay un, wax kaluu soo kordhin kara ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkiiba waa ka hortegi weysay, ama diyaarad bay ka hortegi kartaa? Waxa ma qaban karto. Laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwa. Horta macnaheeda culummada xataa inay ku laabtaan waay. Laa xawla iyo walaa quwa waxaa la hormariyey laa xawla. Haddaadan xeelad la imaanin, quwad ku imaan mayso. Marka xeeladii ictiraafka looga hortegi waayey, dee meel unbuu tegi, diyaarad buu raacay, waxba lagama qaban karo. Laakiin Ciro wixii uu khalday wuu khaldee, meeluu ku istaagi karuu hadda joogaa, meeluu dadkiisa ku badbaadin karuu joogaa. Mana badbaadinayso inuu hadda Talaabiib aado, wax ay u tarayso lama arko. Deegaankiisa caafimaad uma keeni doonto, waxbarasho uma keeni doonto, maamulkiisa uma midayn doonto, dadkiisa uma hagaajin doonto. Sida uusan ictiraafka qiimo u lahayn buu safarkiisaasna qiimo u lahaan lahayn, qiimo u yeelan doonin. Waxaa ka dhow inuu wixii uu sameeyey ka laabto, xalkana usoo laabto. Maslaxada dadka reer Somaliland maxaa ugu jira? Wadatashi inuu ka sameeyo. Ma la socotaan go-aankan hal qof oo kabinetkiisa xataa inuusan kala tashanin? Hal qof oo institutionada Somaliland lagalama tashanin. Asaga iyo dhowr wiiloo asaga ku xirxiran unbaa waxaan sameeyey, xoogaa yaroo dalaalna qolo dhexa laga qaatay. Intaasaa masiirka ummadda o dhan loogu cayaarayo. Siyaasiyiinta Somaliland inta la yaqaano ee muuqata ee xisbiyada leh, mid yiri kabahan ka soo cararay markaan maqlay waana la ictiraafayaa, kaas waa taqaanaa soo maa? Telefoonkii qaldanaayo shaydaan ku dhacay buu usoo cararay. Iyo mid kaloo yiri Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Israa'iiliyiin buu heshiis la geli jiray. Nebi iyo Israa'iilna xaggee isku arkeen? Waa jaahil taariikhda Islaamka xataa aan aqoonin. Yahuud la deganayd bay say u wada noolaan lahaayeen uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kala heshiiyey oo uu siiyey xuquuq la mid ah xuquuq muwaadinnimo oo uu difaacayo sida uu u difaacayo muslimiinta. Saa darteed qaanuun almadiina bay ku dhisnayd inay xuquuq wada helaan. Markaasuu inta meel soo istaagay wuxuu leeyahy nebigaa Israa'iiliyiin la heshiiyey. Adiga haddaa iska qarimayso oo shaqooyin qabsanaysaa, nebigaas oo dhex gelin, waxaad qabsanayso qabso. Hal nin baa jira oo ilaa hadda aanan codkiisa maqal oo aamusay oo shib yiri oo mowqifkiisa ka warqabo. Magaciisa haddaan sheegay waxaan ka baqaa intay hadda u daataan inay pressure saaraanoo wax kale ka hadal siiyaan. Marka isagana magaciisa ma sheegayo, laakiin hal nin baa ka aamusay. Badankood waxay raaceen mowqifkaasay raaceen. Qaarkood raalli kama ahan, kumana qanacsana, laakiin waxay u maleeyeen buuqan jira inay taageeradooda ku lumayso. Mararka qaar ninka siyaasiga ah hadduu u maleeyo shacabkaaga waxay ka xanaaqsan yihiin iska aad oo waxa daaya culammada aan ka sheekeynayna waxay ku dhaqmeen. Sheekh la yidhaha Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey: "Antum culamaau sulta, culammada dowladdaa tihiin," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Culamaau sulta hadday jiraan, culamaau shacbna waa jiraan," u dhahay. Wax allaale waxay shacabka rabaan waa xalaal u dhahaya. Marka qofka hogaamiyaha ama diin hogaamiyaha ku noqdo ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ummadda ha ku hogaamiyo, waxaa la rabaa waxa saxda inuu u sheego. Badankoodu mowqifkaasay taageereen. Qaarkood ha ku qasbanaadaan, qaarkoodna ha ka aamusaan. Waxaa soo hartay su-aashii kale oo haddii laga faa'iideysan karo. Koonfur hadday ka faa'iideysan weyso oo dowladda dhexe ay ka faa'iideysan weyso, khasaare intaan ka badanaa nagu dhacayaba. Midaas keliya aad sheegaysa maba ahaba, khasaarooyin waaweyn baa nagu dhacaya. Waana waxaan caawa o dhan lahay, war fursaddan ha laga faa'iideysto. Somaliland ma loo noqonaa? Inta Israa'iil la joogto cid u noqonaysa maleh. Waa isku dulqurmaynaa maahane, cid u laabanaysa inta Israa'iil la aaday ma jirto. Leanna meeshan khataraa ka soo socota, khatar jiritaan baa ka soo socota. Dowladuhu waxaa la dhahaa marna calaaqaad baa ka dhexeeya, marna waa dan wadaag, marna waa isku masiir. Yacni dowlado fara badan baan maanta isku masiir noqonay, waana fursadaha aan daaya ka sheekeynayey ee dahabiga ahaa ee noo yimi. Marka mar loo noqonayo ma jirto. Haddii loo noqonayana Israa'iilta weyn baa la aadaya oo lala soo heshiinaya, ma ahane nin halkaan oo telefoon WhatsApp haysta cid u imaanaysa oo la hadlaysa.
Taasu waa taa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in iyaga iyo Somaliland muddo dheer ay iska kaashanayeen oo sanado ah, si hoosena ay isaga kaashanayeen howlgallo taxano ah oo sir ahaa, laakiin ma uusan sheegin shaqooyinka iyo howlgallada dhinacyadu ay wada qabteen.
Ninkan wasiirka ah oo hadlayey isagoo garab taagan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay labada dhinac hadda ka shaqaynayaan sidii ay u ballaari lahaayeen iskaashiga dhanka amniga una xooji lahaayeen wadajirkooda, isagoo aan faahfaahin yacni waxa ay isla qabanayaan. Marka waxaad arkaysaa waxyaabo qarsoon inay jiraan. Fahad Yaasiinna waa hadda kii lahaa safarro hore loo qariyay iyo wax aadan ogeynina ayaa jira. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Haddii aynu halkaa uga gudubnana, dhinaca kale waxaa jirta, saaxiibayaal, Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ayaa hadda bilaabay inay maxaabiis isdhaafsadaan. Maxaabiista dhinacyada oo kale xiran muddo adiga 2 sano dheeraad ka badan, 3 sanana kusii dhow haddii aysan ka badnayn, ayaa hadda dadkoodii cabanayaan. Saacadihii ama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo waxaan arkaynay ehelada xaggaa jira iyo ehelada dhinaca Waqooyi Bari jooga oo iyagu diraya fariimo ah in maxaabiistan arrintooda hoos loo galo, la sii daayo, laga shaqeeyo, laakiin maamuladii ay gabeen dhinacyadu inay arrintaa ka shaqeeyaan. Haddaba cadaadiskaas ayaa durbo waxa uu dhala natiijo, iyadoo la arkaya in maxaabiis dhowra dhinacyadu isdhaafsadeen. Waxaa la sheegay in maxaabiis 12 gaaraysa dhinacyadu ay isdhaafsadeen, kolle waa lix iyo lix. Arrintan waxaa fududeeyey oo ka shaqeeyey, sida xogaha aan ku helnay, Garaad Kulmiye oo isagu dowlad deegaanka Soomaalida isku dhaafiyey maxaabiista, halkaas oo maxaabiista la isku dhaafsaday. Fahiimo Qooje ayaa arrintaa warbixin ka soo saartay, iyadoo qoraalka qortana waxa ay tidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in xurriyaddoodii ay heleen 12 maxbuus oo labada dhinaca, kadib 45 cisho oo uu Garaad Kulmiye ku hayay magaalada Jigjiga maxaabiistii Waqooyi Bari, oo ugu dambeyn lagu guulaystay in madaxda Waqooyi Bari iyo guddiga nabaddu aqbalaan isdhaafsiga maxaabiista muddada lagu hayay Jigjiga. Ugu dambeynna maanta la isdhaafsaday, xurriyadoodiina ay heleen 12 wiil oo kasoo kala jeeda labada dhinac, kulle waa lix iyo lix. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka iyo juhdiga dulqaadka uu sameeyey Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, oo u haystay sidii ay wiilashii Soomaaliyeed, yacni u istaagay sidii ay wiilasha Soomaaliyeed ee muddada dheer isku dul xiran xurriyaddooda ay u heli lahaayeen, waqti badanna yacni isku jiidjiid badan kadib la furtay ama xurriyadoodii helay. Labada dhinacba waxa ay aqbaleen muhiimadda ay leedahay yacni in maxaabiista la isdhaafsado." Fahiimo Qoojaa sidaa leh. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Arrintaana waxay dhabaha u xaaraysaa in wiilasha Soomaaliyeed ee labada dhinac u kala xiran la sii daayo, xurriyadoodana ay helaan, maadaama wixii la isku haya ay dhammaadeen, waxay la isku yahana ay ka wen yihiin wax kastoo hore la isugu qabtay. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Guud ahaanna waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa qaybtii xigta ee barnaamij wareedkeena caawa. Anigoo Bashiir aha idiin hadlayay, adinkana wixii aragti iyo afkaara qaybta hoose noogu reeba. Halkan isha ku haydaa wada si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.